Gogoshaan dhigay waxaanu ku magacaabayaa gogol tawfiiq, gogol nabadeed iyo gogol guulad intaba magacaasay leedahay. Maxaa yeelay reerkan hadda isla joogo oo midaysan wadood lagama adkaan. Saddexdaa gurub oo isu timid ee isla joogto oo wada socdo, halgankii dib ha loo raaco, kii xoreynta dalka iyo kii revolutionka dhacay iyo dowladdii hore lagu gadiyey iyo meel walba isla aadaama reer wada guulaysta wey. Gogoshaan maanta waxay tilmaamaysaa in Shabaab xilligii ugu dambeeyey uu joogo. Waxaan filayaa inta caqliga loo ku jirto, haddii wax ku jiraan, inay iska sii tagaan oo ay lafahooda la cararaan. Inta haddaan idhaahdo, waxaan dib idin kugu celinayaa inaan dheereey ma rabo. Soomaali xorriyaddeeda culimaa sal u hayd. Xorriyad dalka, in dalkan laga ilaaliyo inuu leexdo oo gaalo raaco, culimaa sabab u ahayd. Waxaa ogsoon tihiin, inkastoo ilbaxnimo markay dhacayna laku dacaydeyn jiray, gabdhaha iskuul lama geyn jirin. Culima waxay dhihi jireen, war gabadha iskuul haga geynna, meesha sarwaalka laga xiranayo. Waxaan soo arkay Suudaan, waxaan ku bartay iskuul la yihahdo Bakturida oo jaamacad laga dhigay oo Xasan Turaabi uu ka baxay. Shiikh meesha yihahdo waqooyi aa la keenay, Ingiriiskaa keenay. Dadkii culimada tashaweyn, annagu iskuul Ingiriis oo ma rabne, meesha rabteen geeye. Saasaa Suudaan lagu geeyey. Culimada maanta reer Baxdo iyo reer Bacadweyn iyo reer maaragtay halka aan joogno waxay hor istaageen dadka in la bedelo oo waxaan diinay diin looga dhigo. Awalba wax badan nagama haysan inta la og yahay. Intay haysteen ay qabsadeenna waa in ay xoog ay ku haysteen. Xooggiina hadda waa dhammaaday oo waxa weeye waa iska gabagaboobay. Waxaan rabaa marka, culimmadu waxay noo sheegeen muwaafaqada inay muhiim tahay. Haddii la ballamo, waxaa la yidhi: yadullaahi fawqa aydiihim, faman nakatha fainamaa yamkuthu calaa nafsi, waman awfa bima caahada calayhi Allah fasayu'tihi ajran cadiima. Sidaasuu Ilahay leeyahy. Haddii inta la ballamo qof ballanta buriyo, isaga unbaa naftiisa markaa khiyaanay oo wax ka hadleeyey. Qofka oofiyana Ilaah buu ajar ku leeyahay. Ballantaa maanta la ballamay oo hore loo ballamay oo madaxweynihii qaranka lagula ballamay oo madaxweyne Axmed Cabdikaari lagula ballamay oo in la garab istaaga ah oo in dalkan laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah, waxaan is leeyahay ballan Ilahay lala galana way tahay. Oo qofka muslimka hadduu ballan galo, ballantu waa ballan. Marka waxaan leenahay maanta ballantaa aan qaadnay hala adkeeyo. Guusha waxaa naga xigay inaan anagu dhaqaaqno oo ayada fulino. Qof saddexaad wuxuu yahay, muxuu u taagan yahay halgankan marka laga reebo inuu diinka noo saxayo oo dadnimada noo saxayo? Muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay Soomaali xor ah oo Shabaabka xor ah. Wuxuu u taagan yahay Soomaali deyn ka xor ah, adduunyada deynta ku leedahay xorka ah oo aan waxba lagu lahayn. Wuxuu u taagan yahay Soomaali horumar u soo jeesatay oo dhagax dhigaysa Soomaalida cusub, Soomaalida cusub ee barwaaqada ah ee maaragtay u laabatay inay dalkeeda wax ka soo saarato ayuu dhagax dhig u yahay. Shabaab waxaa noogu dhex jiro inta xorriyaddeenna diidan, inta soomaalinimada diidan, inta diidan wax qabsanno, inta qaxootiga noo rabto, inta noo rabta inaan maaragtay halgan ka leexano oo dad masaakiin ahaano ayaa noogu dhex jirta Shabaab. Shabaab waa caloosho shaqaystayaal maaha, culimo maaha. Waa dad caloosho shaqaystayaal ah, waa dad mashruuc annaga aan ogeyn uu ku dhex jiro, waa dad dadka muslimkaa diinkiisa banaystay. Meel walba waxaan ka sheegaa masaajid in taraawiixi loo aado magaalooyinka waaweyn marraa u dambaysay. Qof kastoo ama ganacsade ah ama siyaasi ah ama dalka ra'yi ku leh masaajid ma aado, Shabaab ooga cabsaday. Marka ninkii masaajidka looga soo cararay ma qof diimeed ah? Waa maya, waa qof diinka la dirirahayo. Marka haddaynu shalay aabbayaasheen dalka xorriyad u raadiyeen, hadday ku dhinteen, hadday Ingiriis iyo Talyaani iyo dalkii gumaysihiisa ka qaateen, haddii ay madax bannaanina keeneen, maanta midii mid la mid ah ayaa bilow ah. Waxaa bilow ah inaan ka xorowno Al-Shabaab iyo cidda gabaad ka dhiganaysa ku dhex jirto, ama nimanka khawaarijta loo bixiyey iyo wixii gabaada ku dhex jiro inaan ka xorowno. Arrintaa arrin barees yar ku fadhida ma aha. Waa arrin u baahan dhiig in loo shubo, waa arrin u baahan dhaqaale in lagu bixiyo, waa arrin u baahan inaan ceelasha iyo maaragtay guryaha iyo gabdhaha iyo maarata deegaanka waa naga dhexeeya.
Dad walaal ah oo wiil iyo waalid, abti iyo adeer iyo inta isu aan nahay. Waxa weeye marka inaan nala soo dhexgelin oo nala dhihin hebela xaggaa taagnaa, ree hebela meesha waxaa ka sameeyey. Waxa ay ku shaqaystaan oo hortay la sheegay Shabaab waa intaa intay ku joogaan, waa intaa dadka isku diraan, colaad isu dhexgeliyaan, ay masiirka lumiyaan, ay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan leenahay waa la baraarugay, baraarug fiican baa la qaatay, xaqiiqdaa laga daba tegey, waxa ay yihiin baa la ogaaday. Annagu diin nooga maqanna ma laha, dhulka iyaga ee nooga baxaana waa rabnaa, baryana maaha, waa ka shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaad garbaha isqabsataan, midowdaan. Beelaha meeshan lagu sheegay oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug, waxaan rabnaa dhulka Soomaaliya inta ka hartay inay Shabaab ka xoreeyaan. Galmudug waa ku filan yihin, waa ognahay, waqti kuma qaadanayso inay madaxweynayaasha ka daba tagaan, inay la socdaan, inay garab istaagaan, inay kuwa maaragtay Jilib iyo Jamaame iyo haysto oo Kismaayo agteeda joogo ayagay xoreyn ka sugayaan. Ilaa kuwaas waxa waa iska xoreyn waayeen, ayagaa laga rabaa inay iska xoreeyaan oo maaragtay ay intay tagaan hawdka uga daba tagaan, dhulka inay xoreeyaan baa laga rabaa. Meel walba oy Soomaaliya ay ka joogaan khawaarij ayaa waxaa ballan noo ah inaan uga daba tagno ilaa dalka iyo dadka iyo diinkooda iyo naftooda iyo noloshooda ay noqdaan maaragtay kuwo xora oo madax bannaan. Inaan intaa ka badiyo ma rabo. Waxaa halkan nala joogo oo aan la xusin laakiin aan u hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka, oo aan rabno inuu jidadka noo dhiso, xafiisyada dowladda noo dhiso, degmooyinka noo dhiso, baahida aan qabnana wax ka ogaado. Laakiin hadalkiisii inaan u iraafilayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.